Laakiin haddana waxaan rabnaa aqoontoodu inaysan ku koobnaanin gobolkaana, ay u soo gudubto Soomaaliya oo ay uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dadkooda. Waxaad la socotiin dalkaanu wuxuu soo maray maraaxil aad u fara badan. Marxalad kastoo adagna waxaa la yidhaha dadkeedaa leh. Marxaladdan adag dadkeeda yaa tihiin, cidna ha ku hallaynina, sharafkeeda iyo wanaaggeedana qaata, gacanna ku siiya dowladda inay xaaladda adag dalka ka bixiso. Waxaan hubnaa dad badan oo qaraabadiina inaad caawisiin oo aad gacan siisiin, laakiin dadkaas waxay kaalmadiinu wax u taraysaa marka nabad la helo, marka ay dhammaato xaaladda adaga lagu jiro. Sharaf weynay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdan aadka u qiimiga badan oo lasoo abaabulay. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan hubaa inaad u naqan doontiin tilmaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ama Maraykan jooga ama meelo kale jooga, sida aad midnimada u gaarteen iyo sida aad u wada shaqayseen iyo sida qiimiga badan oo aad noo soo wada dhowayseen. Dardaarankaygu marka wuxuu yahay meesha aad joogtiin inaad midnimo ka shaqaysiin, in aad samaysiin guddiyo wada jira oo dowladda la soo xidhiira, waxa aad qabtiin oo dhibaateynaya noo soo gudbiya, aan u soo gudbinno waxa aan idinka rabno. Waa in la helaa hadda wixii ka dambeeya xidhiir joogto ah oo ka dhaxeeya dowladda iyo adinka. Sidaas oo kale adinka laftigiinu inaad isgacan qabatiin oo qof alla qofkii dhibaataysan oo kaalmo u baahan loo gurmado, meeshana laga saaro waxyaabaha qoqobka iyo qabyaaladda in layska iloobo, maxaa yeelay halkan qabyaaladana keentay, cidna wax kuma dheefino, waa lagu wada khasaaray. Soomaalinimadaan ugu filan inaan iyada ku wada tuuranno. Qodob kale, waxaa la socotiin dadka Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo dhibaatooyin ahoo soo maray, waxay tahay marxaladdan adag in looga gudbo. Waxaad la socotiin qabyaaladdu dalka meesha ay gaarsiisay, meeshii ugu xumeed ay soo gaartay. Maanta shaki noogama jiro waxa aan ku badbaadi karno oo wanaagsan. Qabiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay, in la isku gartaa looga hadlay, laakiin in la isku dhibaateeyo loogama hadlin. Marka dadku inay isu abaabulaan takhasusaadka ay leeyihiin iyo deegaanadooda ayaa waxay ka wanaagsan tahay in mar walba dadku ay noqdaan dad qabiil isugu xidhan. Taasna waxay keenaysaa dadka dhammaantood iskaashi xooggan inuu dhex maro, inta isfahmi kartana inay isku majlis noqoto ama isgaari karta. Sharaf weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryayaa guul iyo midnimo iyo nabad. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo horumar iyo dalka inaad wax tartaan iyo midnimo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.
Heesta markuu dhammaadaan. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin hayaa fariin aan idinka sido Chief of Staff and Senior Advisor to the President, Master Cabdikariin Xaaji Jaamac. Wuxuu idin yidhi waa mahadsantihiin, waxaadna noqoteen statekii ka yaabiyey wafdiga soo dhoweyntiisa, waa ka hormarnay Virginia. Waxaan rajaynaynaa taladii madaxweynaha uuna siiyey kuwii ku horreeyay inaan noqonno insha Allah, oon kaga horrayno, aan la tartanno gobollada United Nations States. Waa inaan noqonnaa Stateka ugu horreeya ee dalka Soomaaliya wax u qabta, horumarkiisa iyo isukeenkiisana ugu horreeya. Waa mahadsantihiin.